Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay kadib markii neefaha gaasku ay kasoo baxeen halkii ay ku kaydsanaayeen ee waqooyiga dalka Hindiya. Haween iyo caruur ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay magaalada dekeda ee gobolka Banjaab. Dhowr qof ayaa laga helay guryahooda iyagoo miir daboolmay. Goobta ayaa la xidhay, waxaana laga daadgurayay dadkii deganaa agagaarka oo shilku ka dhacay, kadib markii dad badani ay sheegeen in neefsashadu ay ku adkaatay. Afar qof ayaa lagu daweynayaa cisbitalka. Ilaa hadda ma cadda halka uu kasoo baxay gaaskani. Mid ka mid a saraakiisha ayaa waxa uu soo jeediyey in laga yaabo in gaaskani uu kasoo baxay dhulka hoostiisa. Wakaaladda wararka PTI ayaa waxay kasoo xigatay guddoomiye ku-xigeenka inuu sheegay in la ururin doono hadhaaga waxyaabihii kasoo hadhay gaaska ee godadkaasi kasoo baxay, waxaanay u badan tahay in mid ka mida kiimikooyinkani ay la falgaleen kiimiko kale. Kooxa ka socda ciidanka qaranka ee kahortaga masiibooyinka ayaa waxay soo gaadheen goobta, waxaanay sheegeen in aaggani ay ka dhow yihiin warshado. Dalka Hindiya kuma cusba in gaasku ay kasoo baxaan halkooda ama daboolku ka qaadmo. 3 sano ka hor gaas ayaa kasoo daatay warshad kiimiko, ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay. Sanadkii 1984-kii kiimika ka daadatay warshada sunka cayayaanka lagu dilo ee ku taala bartamaha dalka Hindiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, taasi oo loo aqoonsaday inay ahayd masiibadii ugu xumeyd ee xagga warshadaha. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.